Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta Ustaad Tsunami Channel. Waxaad kusoo dhawaataan mid ka mid ah cashiradeenii yani tense-yada ahaa. Muuqaalkii kan ka horreeyey waxaan dhahnay waxaan ka hadli doonaa present perfect iyo simple past. Si fiican aan faahfaahin doonaa insha Allahu. Saad gadaashii ka dareemeysaan, just a lot of waxaa qoran letters, xarfo badanaa qoran. Waad fahmi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Cashirkeenu faahfaahsan ayaad kusoo dhawaataa markaan. Okay, and present perfect and simple past. Present perfect and simple past marka ugu horeysa waa kala qeexaynaa horta. Present perfect waxaa lagu qeexaa inuu yahay is used for an action and for an event, in loo isticmaalo dhacdo oo in the past lasoo dhaafay, to explain, si marka loo sharxo, present, xaalad markaa taagan si wax looga sheego baa la isticmaalaa tense-ka. Haddii si kale aan dhigno, waxaa lagu isticmaalaa tense-kan waqti aan cayinayn. Walaakin simple past maxaan leenahay? Is used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, fal baa loo isticmaalaa, which happened, kaas oo dhacay, specific time, specific time, waqti cayiman oo in the past lasoo dhaafay. Waqti cayiman buu warkaan dhacay, kanina wuxuu dhacay waqti aan cayinayn. Example, tusaale, Hamza wuxuu yidhi, "Why Ali is not playing basketball?" Cali muxuusan basketballka u ciyaaroonin? Khaalida wuxuu yidhi, "He has broken his hand." Gacantaa ka jabtay, gacanta ayaa ka jabtay. Laakiin warkan hadda meeshan waxaa keenaa "he has broken his hand", laakiin nooma cadda goormay ka jabtay gacanta. Goormay ka jabtay gacanta nooma cadda, intay kaga jabtay gacanta nooma cadda. Warkan marka waxaan ka dareemaynaa inuu yahay past present perfect. Present perfect marka waa noocan, waqti cayiman ma sheego. Example noo sii wado. Mar kale Xamza wuxuu yidhi, "When did you see Ahmed?" Axmed goormee baa aragtay? Khaalid mar kale wuxuu yidhi, "I saw him," waxaan arkay, "last night." Last night markii la dhaho marka automatically waxaa la sheegay waqtiga qof uu la arkay, waqtiga shay dhacay baa la sheegay. Marka markii waqtiga shayga dhacay la tilmaamaayo, waxaa la isticmaalayaa simple past. Wa imaa haddii waqtiga shayga dhacay aan la sheegin ama aanba la ogeynba, waxaa la isticmaalayaa present perfect. Okay, present perfect waxaa loo isticmaalaa news reportska, yani reportyada oo wararka aa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, new reports aa yidhi, reportyada cusub, in the media, ee warbaahinta, often, badanaa, use, waxaa la isticmaalaa, the present perfect aa la isticmaalaa. Markii yacni war la tabinaayo, idaacadda markay war tabinayso, warka war cusub uu yahay, waxaa la isticmaalaa present perfect aa la isticmaalaa. Okay, to give, si marka loo bixiyo, a general summary, si loo bixiyo marka maaragtayo warka madaxdiisa looga hadlo, warka madaxdiisa si looga hadlo, waxaa la isticmaalaa present perfect aa la isticmaalaa. Okay, aan isla fiirina marka. Markaan aan isla fiirino example, tusaale ahaan, the Prime Minister Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya haddan aan muuqaalka duwayna ka ah, ra-iisul wasaaraha Cali Khayre la yidhaahdo, ra-iisul wasaare Cali Khayre has promised, wuxuu ballan qaaday, to create, inuu abuurayo, more job, shaqooyin badan inuu abuurayo, oo for Somali Young people, da'yarta Soomaaliya uu u abuuray. Warkan maxaa la isticmaalay? Fiiri, warkan waxaa la isticmaalay has promised, wuxuu ballan qaaday. Yani waxaa la rabaa in la sheego warka madaxdiisa. Marka la sheegayo warka madaxdiisa, waxaa la isticmaalayaa present perfect baa la isticmaalaya. Okay, dadka saxaafadda yaqaana, markii warka, yani madaxda warka laga hadlo, waxaa la dhahaa: "Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Cali Kheyre oo ballan qaaday in dhalinyaro badan oo Soomaali ah shaqa uu abuurayo. Warkaas oo faahfaahsan waxaa inuu eegaysa wariyadeena hebel hebel ama wariyaheena hebel hebel ah." Yani warka madaxdiisa. Kadibna qofkii aa soo galay: "Ra-iisul Wasaare Cali Kheyre ayaa nooca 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 saas u dalba." Okay, meeshaan fiiriyi marka. During the yesterday's conference, inta lagu guda jiray baa yidhi shirka shalay, in Muqdisho, ee Muqdisho ka socday, the Prime Minister, ra-iisul wasaaraha, promised, wuxuu ballan qaaday, to create, inuu abuurayo, over thousands, in ka badan kumanaan, new jobs, oo shaqooyin cusub inuu abuurayo, the next 6 months, 6da bil ee soo socota, for uu abuurayo marka young people, uu u abuurayo da'yarta, who are living in Kismaayo, kuwaasoo ku nool Kismaayo. Warkaan fiiri marka. Markaan warkii baa la faahfaahiyey. Warkii marka la faahfaahinayo waxaa la isticmaalayaa simple past ayaa la isticmaalaya. Warka madaxdiisa waxaa loo isticmaalayaa present perfect. Warka marka la faahfaahinayo waxaa la isticmaalayaa simple past. Note: past simple ayaa is used, la isticmaalay, to give more information, si loogu bixiyo warbixin badan, about the report. Reportka si warbixin badan loogu bixiyo waxaa la isticmaalay simple past ayaa la isticmaalay. Simple past ayaa la isticmaalay. Okay, now marka hadda in generally waxaan dhihi karnaa simple pastiga iyo present perfectiga si fudud ayaa lagu kala sooci karaa. Present simple pastiga waxaan dhahnay wuxuu ka hadlaa isaga wax waqti cayiman dhacay. Sidoo kale simple pastiga newska, news reportska waxaa looga hadlaa marka warka la faahfaahinayo, faahfaahinta warkaa looga hadlaa. Present perfectiga isaga waa maxay? Waa mustaqbal buu dhacaa, si markaa sharxaad uu ugu bixiyo xaalad markaasi taagan. Oo waxaa ku caddeynaysaa exampleka aan soo qaadanay oo ahaa "Why is not Ali playing basketball?" Cali muxuusan u ciyaaraynin? Cali muxuusan u ciyaaraynin waa now he has broken his hands na his hand, gacanta ka jabtayna waa wax lasoo dhaafay oo gacantii way ka jabtay. Marka gacantii way ka jabtay, gacan jabnaantaas marka waxay sharxaad ka bixinaysaa xaalad hadda taagan, sharxaad ka bixinaysaa. Okay, simple past present perfectiga sidoo kale waxaa loo isticmaalayaa baan dhahnay waqti aan cayinay, waqti aan cayinay. News reportka marka la joogo oo wararka marka la joogana, simple present perfect baa la isticmaalayaa si looga hadlo warka madaxdiisa. Inta kulmayna cashirkan cashirkii, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.